أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا، لقد خلقوا لما لو أبصرته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا.
فروح سوف ترحل في سلام، وروح في الجحيم لها مقام.
فروح
Shahaadaadka, shahaadaadkuna waa jamcu shahaada. Shahaadaduna markay culimmadu ka hadlayaan waa ikhbaaru bixaqin, qof inuu ka waramo xaq, xaqaasoo ligayrihi, isaga cidaan ahayn u sugnaatay, ligayrihi, cid kalena ugu sugnaatay. Ikhbaaru shaksin bixaqin ligayrihi calaa hayrihi bay yidhaahdaan. Wuxuuna galaa abwaab badan buu galaa ama masaa'il badan buu galaa. Qaar waa waajib ama waxa buu u yahay shartun lisixatihi, haddii la waayo maba ansaxayaba. Laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahiday cadlin. Nikaaxii oo kale in markhaati loo sameeyaa waa waajib, bal maba ansaxayaba haddaan loo samayn. Abwaabta kale waxa weeye haddii ay tahay rajcada fi alaaq, duyuuntii, baycii, ijaaradii, salamkii iyo masaaisha kale la midka, amwaashaya wixii la mida, iyadana waa manduub weeye. Imaam Albukhaari axaadiistii ku timi shahaadaadka ayuu halkan inooga gelaya, wuxuuna ku keenay abwaab almucaamalaat almaaliya, mucaamalaadkii maaliga ahaa oo iyada lafteeda markhaati loo baahan yahay ayuu inoogu keenay. Waxaa kaloo lagu keenaa abwaab nikaax oo iyaduna u baahan markhaati u baahan, laakiin culimmadu inta badan fuqahadu waxay ku keenaan abwaab alqada waaldacaawi wاlihbaat, halkaa dambe ayay ku keenaan, oo iyaduna waxyaabaha dee ay wax ku sugnaanayaan ay ugu muuqasho badan tahay ama ay ugu muhiimsan tahay, markhaatigu ugu muhiimsan yahay waxyaabaha qaadigu wax ku dhiso ee uu wax ku xukumo. Baabun wuxuu baabu yahay maa jaa wixii ku yimi fi lbayinati caddayn oo cala almuddaci, kii wax sheeganayay saaran. Waa liqowlihi tacaala. Nusakhda qaar baab kuma sugnaa oo waa ka xadfan tahay. Waa liqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu. Almuddaci waa qofka muduciga aynu idhaahno, waa man yukhaalifu qowluhu aldaahir aw man ida sakata khulli, waa ka qowlkiisu ama waxa uu sheegayaa muducigu uu khilaafsan yahay sida muuqanaysa. Mudda calayhiguna waa cagsiga, waxa uu sheeganaya waa wuxuu gacanta ku hayo, sida daahirka muuqanaysa wuxuu sheeganayo waa hadalkiisu waa waafaqsan yihi. Marka muducigu waa man yukhaalifu qowluhu aahir, mudda calayhiguna waa man yuwaafiqu qowluhu aldaahir wey. Si kale haddii loo dhigo, almuddaci ka wax sheeganaya waa man idaa sakata khulliya, waa ka haddii uu aamuso, waa kii wax sheeganayay, la yska daynayo, oo haddii dacwadii uu daba taagnaan waayo, dalban waayo, ama uu faraha ka qaado, caddayn keeni waayo, waa laga hadhaya, isagaa wax sheeganaya. Almuddaca calayhina waa man laa yukhallaa ida sakat, waa ninka wax loo sheeganaya hadduu iska aamuso ama iska tagaan laga hadhay. Marka bayinadu ama caddaynta waxa laga doonayaa kii waxa weeye wax sheeganayay, waayo mar haddii qowlkiisu sida muuqanaysa uu khilaafsan yahay, dacfi baa ku jira. Waxaa lagu xidhay tii xoogga badnayd oo ah caddayn, laba markhaati inuu keeno.
Ka wax loo sheeganayaana qowlkiisu sida muuqatuu waafaqsan yahay, awood buu leeyahay. Waxa lagu ladhay dhaar iyo wixii la mida oo aan bayinada gaadhsiisnayn. Bayinadu waxay saaran tahay muduciga, liqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, idaa tadaayantum, haddii aad isdaymisaan, bidaynin dayn, ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaadhayo, musaman la magacaabay, faktubuuh, dayntaa qora. Waxaana looga jeedaa hadda caan baa looga jeedaa. Waxaa soo gudagelaya qardigiina, waa soo gudagelaya dayntii sida tooskaa loo kala qaadanayay. Waxaa kaloo soo gudagelaya oo ayaddu ay ku muuqataa albuyuuc almu'ajala, in waxa weeye alaabtii la qaatay amankiina dib loo dhigay oo lacagtii ay dayn tahay. Hadduu sidaa yahay iibkiinu, faktubuuhu, qora oo kala qorta. Qoraalkana amar baa Ilaahay ka dhigay oo waa ficil amar, laakiin waxa weeye waa sunne ama waa irshaad, sida culimmada qaar ay ka cabiraan. Waliyaktub, ha qoro, baynakum dhexdiinna, kaatibun, mid qora, bilcadli, cadaalad ha ku qoro. Walaa yaba, yaanu diidin, kaatibun, mid wax qoraa, an yaktuba, inuu u qoro, kamaa callamahu Allah, sidii Alla uu baray, sidii uu ogaa. Waxa weeye yaanu diidin ee ha u qoro, sidaa ha u qoro. Falyaktub, ha qoro, walyumlil, ha yeedhiyo waxaa la qorayo, alladii kii ha yeedhiyo, calayhi korkiisa uu ahaaday, alxaqu, xaq uu ahaaday. Kii daynta lagu lahaa ha yeedhiyo, waayo min baabi liqraar bay noqonaysa. Waxaad qortaa in waxa iyo waxaa laygu leeyahay. Walyattaqi illaaha, Allah ka cabsado, rabbahu, rabbigii ha ka cabsado. Walaa yabkhas, yaanu baksinoo nuqsaamin, minhu, daynkiisa xaggiisa xaaluu ka yahay, shay-an, shayna yaanu nuqsaamin. Ee kaatibkana waa laga dhigay oo ninkii wax qorayay waxa uu qoraya waxba yaanu ka nuqsaamin oo yaanu khiyaamin. Ama kii wax yeedhinayay, almumli, ee daynta lahaa, marka uu wax yeedhinayo dayntii lagu lahaa waxba yaanu ka nuqsaamin. Fain kaana, haddii uu ahaaday, alladii kii calayhi korkiisa uu yahay alxaqu, dayntu ay tahay, safiihan, mid maangaaba, aw daciifan, ama mid taag daran hadduu yahay, aw laa yastaiicu, yani waa ilmo sabiya iyo wixii la mida, aw ama laa yastaiicu, ma awoodo, an yumila, inuu yeedhiyo, huwa isagu, oo maalan nin hadlayaba ma aha, falyumlil, ha yeedhiyo, waliyuhu, weligiisu, bilcadli, waxa weeye cadaalad si ay ku dheehan tahay, waxa weeye ha u yeedhiyo. Wastashhiduu, markhaati gashada, shahiideyni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiinna ka mida. Fain lam yakuuna, haddii aanay ahayn, rajulayni, laba laba, farajulu nin iyo wamra'ataani, laba haweenaya, oo miman ka mida kuwii tardawna a ka raali noqonayseen oo min ashuhadaai, shuhadada xaggeeda ka mida. An tadila, ay liajli an tadila, inay ilowdo darteed, ixdaahumaa, midkood labadii dumara, fatudakira, kadib ay xasuusiso, ixdaahumaa, midkood, alukhraa, tii kale. Yacni sidaas ayaa dumarka laba looga dhigay. An tadila laamu tacliil baa loo soo qadaraya, waana mashhuur in waxa weeye xarfuljarka la yska xadfo, waxa weeye an iyo anna, waxa weeye in la xadfo aad bay u badan tahay. Wa fii anna wa an kaiira yataridu watuina Maalik lahaa, waxa weeye naqlan wa fii an wa anna yataridu maca amni labsin ka cajibtu ayadu. Way iska badan tahay in la xadfo xarfujarka la xadfo. Walaa yaaba, yaanu diidin, ashuhadaau, markhaatiyadu yaanay diidin, idaa maa ducuu, idaa ducuu, haddii loo yeedho, haddii loogu yeedho markhaatiga inay furaan wixii ay ogaayeen, yaanay diidin buu Alla yidhi. Kifaayatan aw caynan, haddii markhaatigu isaga u caynoobo waajib bay ku noqonaysa oo markhaatigaa la gashaday cid kalena aan lahayn. Haddii dadka ogaa ay badan yihiinna fardu kifaayay ku noqonaysa. Haddii markhaatigii loogu yeedho uu ogayaanu diidin. Walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuuhu, Dayntii inaa qortaan, sagiiran, xoolahaasi xoolo yar ha noqdo, aw kabiiran, ama xoolo weyn oo badan ha noqdo, ilaa ajalihi, ilaa muddadiisa laga gaadhaya inaad qortaan ha ka daalina, oo bimacnaa ha fududaysanina qoraalka ha qoraysaan. Daalikum kaasi oo ah daymihii inaad qortaan, aqsatu, yadaa u cadaalad badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, wa aqwamu, yadaa u qumid badan, lishahaadati, markhaatiga, wa adnaa, yada ayaa u dhow, anlaa tartaabuu, inaydan kala shakiyin, ilaa an takuuna, inay ahaato mooyaane wax kala iibsigii, tijaaratan, ganacsi, xaadiratan, hadda jooga, tudiiruunaha baynakum, kaasoo dhexdiinna aa ku kala wareejinaysaan. Falaysa, ma ahanin, calaykum, korkiinna, junaaxun, wax dembiya, anlaa taktubuuha, inaydan qorin. Oo wuxuu hadduu yahay qacanka dhiib, iibku hadduu yahay iil xaalla ah hadduu yahay oo hadda wax la kala iibsanayo, waxa weeye ka noocaasi qoraal uma baahna, waayo xuquuq dadkii ku kala maqan oo meesha taalla ma jirto. Wa ashhiduu, markhaatigeliya, idaa tabaayactum, haddaa wax kala iibsanaysaan, waa sunne. Walaa yudaara, lama dhibo, kaatibun, mid wax qoraya, iyo walaa shahiidun, mid markhaatiya toonna. Oo haddii laga dhigo waxa weeye ismu mafcuul haddii laga dhigo, waxaa kaloo bannaan ficilka mabniyun lilfaacil in laga dhigo. Walaa yudaara, yaanu wax dhibin, kaatibun, kii wax qoray yaanu wax dhibin, iyo walaa shahiidun, kii markhaatiga ahaa dhib yaanu geysan. Oo labada mid waliba wixii uu qorayey ama wixii markhaatiga uu ku furayay yaanu wax ku ziyaadin. Wain tafcaluu, haddii aad samaysaan sidaas oo dhibka aad samaysaan, fainahu fusuuqun bikum, waa aacada Alle bixid aa ka baxaysaan bay idinku tahay. Wattaquu llaha, Alle ka cabsada. Wayucallimukum allah, Alla waa idin baraya axkaamtiis. Wallahu allana bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, waa mid xogogaala. Iyo wa qowli illaahi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helaya, kunuu, waxaa ahaataan, qawaamiina, kuwa u taagan, bilqisti, cadaalad, shuhadaaa, markhaati idinkoo ah, lilaah, Alla waxa weeye dartii. Walow cala anfusikum, ay walow kaanat ishahaadatu cala anfusikum, markhaatigaasi haba noqdo nafihiinna inaa ku furaysaan, aw ilwaalidayna, ama labadiinna waalid, aw ilaqrabiina ama walaqrabiina, xigtadiina. In yakun, haddii uu yahay, haniyan, mid waxa weeye haniya oo hodana, aw faqiiran, ama mid baahan hadduu yahay, faallaahu alla wlaa bihima, labadoodaba isaga ayaa idinka mudan. Yacni ninna hodantinimadiisa waxa weeye ha ugu eexanina markhaatiga markaa furaysaan, midna baahiya faqri uu qaba darteed ha ugu eexanina, labadaba Ilaahay baa idinka mudan. Falaa tattabicuu, ha raacina, alhawa, hawada naftiinnu ay jeceshahay, an tacdiluu, anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad samayn. Wain talwuu, haddii aad leexataan, aw tucriduu, ama aad jeesataan, faina Allaha alla kaana waa ahaaday, bima tacmaluuna, waxa aad samaynaysa, khabiiran, mid wax xogogaalah ayuu Alla subxaanahu watacaala ahaaday. Wuxuu Imaam Albukhaari labadan aayadood ee labadaba laysku guubaabinayo markhaatiga cadaalad in lagu sameeyo, markhaatigana la furo wixii qofku uu og yahay, wuxuu Imaam Albukhaari u keenayaa baabkan albayinatu cala almuddaci, in markhaatiga waxaa loo danaynaya ay tahay ee qofkii wax iska sheegtay inaan wax loo xukumayn ilaa inuu markhaati keeno mooyaane. Qofka wax sheeganaya mudaciga ah in waxa weeye aan wax loo xukumayn ilaa uu caddayn keeno, sidaasay aayaddu inoo tilmaamaysaa. Haddii waxa weeye qof walba wuxuu sheegto caddayn la'aan iyo markhaati la'aan loo xukumayo, waxa weeye la isma fareen oo laynaguma guubaabiyeen in markhaati la noqdo oo markhaatiga la furo oo cadaalad lagu sameeyo. Waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala inama fareen oo looma baahdeen, markhaatiba looma baahdeen. Marka markhaatiga waxaa loo jideeyey in dadka lagu kala furdaamiyo haddii waxa weeye la isqabto oo kii wax sheeganaya markhaati laga dalbanayo. Baabun, wuxuu baab u yahay idaa cadala, haddii uu ammaano, Ida cadala, haddii uu ammaano, rajulu nin rajulan, nin kale haddii uu ammaano oo uu ku xukmiyo cadli inuu yahay, faqaala, uu yidhaahdo: laa naclamu, ma ogin, ilaa khayran, wanaag mooyaane wax kale ma ogin, aw ama maa calimtu, ma ogaan, ilaa khayran, wanaag mooyaane wax kale kuma ogi. Halkii laga doonaya inuu yidhaahdo ninkaasi waa cadli oo waa nin lagu kalsoon yahay, ama waa iqa, ama waa mardiyun, waa nin raalli laga yahay, markhaati inuu galo, ayuu wuxuu odhanayaa: wanaag waxaan ahayn anigu kuma ogi, laa aclamu ila khayra. Marka tacdiil ma noqonaysaa mise noqon mayso? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen noqon mayso, sida shaaficiyadoo kale, oo lafdiga cadl iyo wixii la mida macnaha gudanaya oo ihbaat ah oo la sugayo waa inuu wax ku xukmiyaa oo yidhaahdaa huwa cadlun, anaa idin aqaana, waa nin lagu kalsoon yahay, laakiin anigu wanaagun baan ku ogaa, wax kale kuma ogi, laa aclamu ilaa khayran kuma filla bay yidhaahdeen. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen mar hadduu ammaan u keenay oo uu doonaya inuu ku ammaano, waxay noqonaysaa tacdiil bay noqonaysa, tacdiil ayay noqonaysaa. Wasaaqa, waa taxay, xadii alifki, xadiikii xadiiulifkiga been abuurka Caaisha lagu been abuurtay, waana xadii isla kitaabkan inoogu iman doono. Faqaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu ku yidhi liusaama xiina istashaarahu, markii uu la tashanayay ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam oo weydiiyey, yacni Caaisha xaalkeeda ayuu weydiiyey. Faqaala, waxa uu yidhi: ahlaka, ay ilzam, waxaad laazimtaa, ahlaka, ehelkaaga laazim, cala aliqraa, walaa naclamu, ma ogin, ilaa khayran, wanaag mooyaane wax kale ma ogin. Ama haddii laga dhigo waxa weeye marfuuc oo la yidhaahda ahluka, ay hum yagu ahluka, ehelkaagii wey, cala alkhabariya, walaa naclamu, ma ogin, ilaa khayra, wanaag mooyaane annagu wax kale Caaisha kuma ogin. Tawhiiq iyo tacdiil buu u watay Usaama uu Caaisha ku ammaanayo. Qaala, waxa uhi Bukhaari: xadaana Xajaaj wa ibni Minhal Asulami Alanmaati Albasri qaala xadaana Cabdulahi bni Cumar Annumayri qaala xadaana Thawbaan. Nusakda qaarna Thawbaan kuma sugna, qaarna waxaa ku yimi Yunus ibni Yaziid Alayli oo sanadka labaad inoogu imanaya oo xadiidka inoo soo warinaya, ay xadaana Yunus. Wa qaala Leyth ibni Sacd: xadaanii Yunus ibni Yaziid Alayli can ibni Shihaab qaala ahbaranii Curwat bnu Zubayr wa axad lfuqahaai sabca, wbnu lmusayib wa Saciid bnu lmusayib, isaguna waa axad lfuqahaai sabca, wcalqamat bnu Waqaas Allaythi wa Cubaydullah ibnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali, axad alfuqahaai sabca, can xadiii Caaishata radia allahu tacala canha, iyagoo xadiidkii Caaisha warinaya qisat lifkiga. Wa bacdu xadiiihim, xadiidka qaarkoodna, xadiidka ay sheegayaan qayb ka midi, barhkood uu sheegayo, yusadiqu uu rumaynaya libacdin, barhka kale, ama yusadiqu uu rumaynaya bacdan, barhka kale xadiidkiisa, yacni xadiidkoodu isxoojinayo oo uu iswaafaqayo. Xiina qaala laha, markii ay Caaisha ku yidhaahdeen ahlulifki, kuwii been abuurka u saaxiibkaa, maa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen oo ay ku tuhmeen ninkii saxaabiga Safwaan bnu Mucail Aslami. Fadacaa, waa u yeedhay, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam Caliyan, Cali buu u yeedhay, iyo wa Usaamata ibna Zayd ayuu u yeedhay, xiina istalbatha alwaxyu, xilligii waxyigu dib dhacay, yastaamiruhuma, iyadoo nabigu labadooda uu la tashanayo, fii firaaqi ahlihi, ehelkiisa waa Caaisha inuu fasaxo isagoo kala tashanaya. Xadiidka Caaisha inoo soo warinaysa, iltifaat bay samaynaysaa, yani macnuhu wuxuu u dhacay yastaamiruhumaa fii firaaqi, furitaankayga iyadoo nabigu kala tashanayo, fii firaaqi. Markaa way iska jeedis, waayo dee waa waxaa laga tegaya waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, carabka ayay ku weyn tahay. Fii firaaqi ahlihi, ehelkiisa inuu furo iyadoo uu kala tashanayo nebigu. Fa ama Usaamatu, Usaama miya? Faqaala, waxa uhi: ahluka hum yagu ahluka, ehelkaagii wey, walaa naclamu, ma ogin, ilaa khayran, wanaag mooyaane wax kale ma ogin.
Wa qaalat, waxay tidhi Bariira: in ra'aytu, maan arag, calayha, Caaisha korkeeda, amran, shay, aqmisuhu, aan ku ceebeeyo oo aan ku duro, akara, wax ka badan, min annaha, iyadu inay tahay jaariyatun, inan yar oo xadiiatu sin, da'deedu yar tahay, tanaamu, ka seexanaysa, can cajiini ahliha, gurigeeda ama ehelkeeda cajiinka ama qooshkii, waxa weeye inay ka seexanaysa mooyaane wax kale kuma ogi. Fataatii, waa imanaysaa, addaajinu, xoolihii guri joogta ahabaa imanaya, fata'kulu, waxa weeye kadibna waa cunaysaa, waxa weeye qooshkii. Intaasun baan ceeb ku ogaa. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle waxa uu yidhi: man yacduruna, yaa nooga cudurdaaraya oo noogu cudurdaaraya, fii rajulin, nin, balaganii, uu gaadhay, adaahu, dhibkiisu, fii ahli beyti, ahlu beytkayga uu gaadhay ama gurigayga uu gaadhay. Yacnii haddaan ciqaabo oo wuxuu mutaysta aan mariyo, yaa iigu cudurdaaraya mar haddii ninkaasi gurigayga uu gaadhay? Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa calimtu, maan ogaan, min ahli, ehelkayga kamaan ogaan, ilaa khayran, wanaag mooyaane wax kale kamaan ogaan oo kumaan ogeyn. Walaqad dakaruu, waxay sheegeen, rajulan, nin bay sheegeen, waa Safwaan bn Almucail, maa calimtu, aanan ku ogaan, calayhi, korkiisa, ilaa khayra, wanaag mooyaane wax kale aanan ku ogeyn. Imaam Albukhaari wuxuu xadiidkan u keenaya sidaa uu baabaystay, maa calimtu ilaa khayra ammaan ma tahay, wanaag mooyaane wax kale qofkaa kuma ogi. Ma noqonaysaa cadaalad qofkii lagu xukminayo mise noqon mayso? Waynu tilmaannay masaladu inay khilaafi tahay. Waxaa kaloo suuragala curfiga in loo eegayo oo dadka curfigooda haddii ay noqoto erayada noocaasa inay ku cabiraan ammaan qofka ay ku ammaanayaan oo ay ku tacdiilinayaan, waxay noqonaysaa qofkaasi inuu cadli yahay. Wanaag mooyaane wax kale haddii aan lagu ogaan, waayo mar walba waxa la xukumaya waa daahirka, waa sida qofka ka muuqanaysa. Hadduu yidhaahdo wax dhiba kuma ogi, khayr iyo wanaag waxaan ahayna kuma ogi, waa cadaalad wey, laakiin waa cadaalatun daahira, waana ta wax lagu dhiso ee wax lagu xukumo wey. Muxadisiintu waxay leeyihiin cadaalad kaley leeyihiin oo taasoo kale anfici mayso, oo cadaaladda muxadisiintu waa daahiratun wa baatina. Ta daahirkahay waa taas qofku uu leeyahay wax xumaana kuma ogi, khayrun baan ku ogahay, laakiin kuma filno, intaa xadiidkiisa lagu aqbali maayo. Waxaa loo baahan yahay si hoos ahaaneedna in loo sii ogaado oo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu warinayo laba iyo ka badan inay ka qaataan oo ay ka wariyaan ayaa cadaalatun baatina ay ku sugnaanaysaa. Haddii kale cadaala daahira wey, mastuuriya wixii la midu noqonaya. Baabu shahaadati lmukhtabi, wuxuu baabu yahay kii dhuumanayay markhaatiga uu furayo. Yacni markuu shaygii uu markhaatiga ku furayey uu ogaanayey uu u soo dhuuntay, yacni si caadiya goobjooguma ahayn, maaluu ka eegayey oo waa u soo dhuumanayay, markhaatigiisa ma la aqbalaya mise la aqbali maayo? Wa ajaazahu, waa banneeyey kii dhuumanayay markhaatigiisa, Camru bnu Xurayth baa ansixiyoo banneeyey. Qaala waxa uu yidhi: wakadalika, sidaasoo kale, yufcalu, waa lagu sameeyaa, bilkaadibi, beenaalihi, alfaajiri, dembiilaha ahaa ee beenta ku dhaaranayay. Yacni ninka aad og tahay dadka inuu dafiro, in loo soo dhuunto si markhaatiga loogu oogo, oo isagoo isle qofkan kula macaamilayo keliya meesha jooga, in loo soo dhuunto oo hawshiina goobjoog laga noqdo, meel isagoo aanu ka arkayn oo isagii loo dhuunto, kadibna markhaatiga lagu furo, wuxuu leeyahay dadka noocaasoo kalea sidaasaa ku fiican in ummadda loo kashfiyo oo markhaatiga lagu furo, meeluu isagu isleeyahay cidi kuma oga, hadhowna uu doonayo inuu ka dhaarto marka wax loo sheegto. Wa qaala Shacbiyu, waxa uhi Camr bnu Sharaxiil Ashacbi wabnu Siriin wa Muxamed wa Cataa wa ibni Abi Rabaax wa Qataada ibni Dicaamata Saduusi, waxay yidhaahdeen: assamcu, maqalku.
Shahaadatun waa markhaati wax lagu furo. Yacni haddii xitaa aan waxba arkay oo waxa weeye albaabka dhinaciisa uu taagan yahay, siday dadka hadlaya waxa weeye ma eegayo, isha kuma hayo, laakiin codkooduu si fiican u maqlaya, uuna garanaya codadkooda, waa garanaya, markhaatiga waa ku furaya, goobjoog buu ka dhigan yahi. Dabcan waa wixii waxa weeye dee maqala, waa wixii maqala ee maqalku qaadayo. Laakiin haddii ay la socoto qacani la socoto, waxa weeye dee qacantii maqal ma markhaati furayo. Qacanta waxa ka dhacaya mar haddii aanu arkayn, maqalku waxa weeye kuma filla. Wa kaana Alxasanu waa ibn Abilxasan Albasri wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: lima yushhiduunii, maxay iigu markhaati gelinayaan, calaa shayin shay. Lima yushhiduunii, maxay ii markhaati gelin waayeen, calaa shayin shay, walxaal inii samictu, iyadoo aan maqlay kada wa kada. Yacni mar haddii aan maqlayey oo dhagahayga aan ku maqlayay, maxaan markhaatiga u furi waayey oo markhaatiga la ii gashan waaye? Asamcu ya waa sax iyaduna. Lam yushhiduunii, imay markhaati gashan, calaa shayin shay, walxaal inii samictu kada wa kada, iyadoo aan maqlay sida iyo sida, haddana markhaati layma gashan. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic qaala ahbarana Shucayb wa ibn Abi Xamza Alximsi can الzuhri qaala Salimu wa ibn Cabdillahi bni Cumar: samictu Cabdallah ibna Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacala canhuma yaquul: inalaqa, waa baxay, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam wa Ubay bnu Kacbin Alansaari yaummaan, iyagoo u qasdinaya, annakla, beerti iyagoo u qasdinaya, allatii taasoo fiiha uu ku sugnaa Ibnu Sayaad, ninka Ibnu Sayaad la yidhaahdo, magaciisana Saafi loo yaqaanay, Saafi Ibnu Sayaad. Xataa ida dakhala, markii uu galay rasuulu llahi sal allahu alayh waalih wasalam, tafiqa, waa gudagalay rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, yattaqii, inuu ku dhuumanayo oo uu isku ilaalinayo, bijuduuci nakhli, geedtimireedka jaridihiis ayuu nabigu ku gabanayay. Wa huwa yakhtilu, iyadoo nabigu uu dalbayo, an yasmaca, inuu maqlo, min Ibni Sayaadin, ninka Ibni Sayaad la yidhaahda inuu ka maqlo, shayan shay, qabla an yaraahu, inta aanu arkin ayuu nabigu u soo dhuuntay. Wuxuu u soo dhuumanayaa si uu nabigu u ogaado calayhi salaatu wasalaam, markhaatina uu ugu noqdo xaalkiisa oo loo xukumo. Wabnu Sayaadin, ninka Ibnu Sayaad la yidhaahdaana, mudajicun uu yahay mid jiifa, calaa firaashihi, gogashiisa mid ku jiifa uu yahay, fii qatiifatin, qatiifad ayuu ku jiifay, lahu, isaga u sugnaatay, fiiha ay ku sugan tahay qatiifadii ramramatun aw zamzamatun, lahu ay isaga u sugnaatay, fiiha qatiifada dhexdeeda ramramatun aw zamzamatun, waa isku macne, yacni cod guuxa oo aan la kala fahmayn, gunuusoo kale ayuu bixinay isagoo qatiifada ku jiifa. Ramrama aw zamzama waa asawt lkhafiwi, codka aan caddayn ee aan la fahmayn laakiin la maqlayo. Fara'at, waxay aragtay, Ummu bni Sayaad, Ibni Sayaad hooyadii, annabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayay aragtay, walxaal huwa yattaqi, iyadoo nabigu isku ilaalinayo ama uu ku dhuumanayo, bijuduuci nakhli. Faqaalat, waxay ku tidhi libni Sayaad: ay Saafi, ay yaa Saafi, Saafiyow, waxa weeye waa nidaa'aydu, haada kani Muxamadun, waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Fatanaaha, waa joojiye Ibnu Sayaad, Ibnu Sayaad waa joojiye wixii uu samaynayey iyo codkii uu bixinayay. Qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uhi: low tarakathu, haddii ay dayn lahayd oo ay ka tegi lahayd, bayana ay xaaluhu, xaalkiisu waa caddaan lahaa. Maxalu shaahidku, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu wax ku dhisi lahaa oo wax ku xukumi lahaa dhuumashada uu u soo dhuuntay waxa uu ku maqlayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam doonay inuu wax ku dhiso ama ku qaato. Sayaadna tafaasiishiisu waa inoo iman doontaa.
Horena waynu u soo marnay xadiidka, u soo marnay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Cabdulahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata Alhilaali can الzuhri can Curwa ibni Zubayr bn Alcawaam can Caaishata radi allahu tacala canha jaa'at, waa timi, imra'atu Rifaacata Alquradi, saxaabiga Rifaaca la yidhaahdo oo Bani Qurayda ka soo jeeday xaaskiisii baa timi. Ila nabiyi sal allahu alayh wasalam ayay u timi. Faqaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Rifaacata, ninka Rifaaca la yidhaahda agtiisa oo xaaskiisa ayaan ahaa. Faallaqanii, waa i furay. Faabatta alaaqii, furitaankayga. Fabatta iyo faabatta waa isku macno wey, ay qaaca alaaqii bialaa, waxa weeye furitaankayga saddex buu ku gooyey, oo bimacnaa saddexdii baa dhammaatay. Fatasawajtu, waan guursaday, Cabdaraxmaan bna Zabiir ninka la yidhaahdo. Kole nusakda qaar Zubayr baa ku sugan, laakiin waa Zabiir. Horaynu u soo marnay, zada waa la fatxiyaa, waana ninka keliya ee saxaabada ka mida ama saxiixaynka ku sugan ee zada loo fatxiyo. Ibnu Zabiiri saaxibun wanajluhu bilfatxi wlkuufiyu ayضa miluhu. Azabiir baa la yidhaahdaa, Azabiir isaga iyo nin kale ayuunbaa la sheegaa, Cabduraxmaan ibn Azabiir, laakiin sida caanka ah waa Azubayr ayaa caana, zaada in la damiyo musaqar laga dhigo. Fatasawajtu, waan guursaday, Cabdaraxmaan bna Zabiir, wa inamaa macahu, in kalaba maahe maciisa waxa ah milu hudbati thawb, marada dacalkeeda oo kale, faraaraheeda dacalkeeda ka laalaada ayuunbaa la socda maciisa, oo xubintiisu waa sidaasoo kale. Waxaa la yidhi waa xagga yaraanshaha uu yaryahay, waxaa kaloo la yidhi waa xagga jileeca iyo dabacsanaanta, oo dee dacfi jinsiya ayuu qabaa. Faqaala, waxa uu nabigu calayhi salaau wasalaam: aturiidiina, ma waxaad doonaysaa, an tarjicii, inaad u laabata, ilaa Rifaaca, ninkaagii Rifaace horeeyey inaad u laabataad doonaysaa? Laa, maya, xataa taduuqi, ilaa aad ka dhadhaminayso, cusaylatahu, malabkiisa, yacni casalahu sagiir, malab yarowgiisa. Waa tashiiru casal ayaa cusayl lagu tashiiriya, waa jimaaci. Wayaduuqa, isna uu dhadhaminayo, cusaylataki, macaankaaga uu dhadhaminayo. Walxaal Abu Bakrin, Abu Bakar uu yahay, jaalisun, mid fadhiya, cindahu, nabiga agtiisa, wa Khaalid bnu Saciid bn Alcaas bilbaabi, albaabka uu ku sugan yahay, yantadiru, uu sugayo, an yu'dana lahu, in loo idmo. Xagga albaabkuu taagan yahay, wax ma arko, laakiin codka ayuu maqlaya. Faqaala, waxa uhi: yaa Abaa Bakr, Abi Bakarow, alaa tasmacu, miyaadan maqlayn, ilaa haadihi, tani, maa tajharu, waxay la jahrayso, bihi maagaba, cinda nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga agtiisa. Nabiga agtiisa gabadhani waxay kaga hadlayso, welibana codka ay kor ugu qaadayso, afkana ay ku ballaadhinaysa, miyaadan maqlayn? Yacni maxaad uga joojin weyde? Maxalu shaahidku waa halkaa ugu dambeeya wey, oo Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas wuxuu waxa weeye ka dhagaysanaya albaabka dibadiisa, ee hadalkaana waa maqlaya gabadhu ay ku hadlayso, waa maqlayay. Yacni waa qof maqan oo meeshii aan joogin, golihii aan taagnayn, laakiin meel ku dhow ka dhagaysanaya, oo waxa weeye doonaya halkaa inuu kala socdo wixii uu maqlo ee uu halkaa ka weeleeyo inuu markhaatiga ku furaa waa bannaan tahay. Waa halka Bukhaari uga baabaysanayo shahaadat lmukhtabi, kii dhuumanayay ama goobta ka qarsoonaa inuu waxa weeye markhaatiga furayo. Waa wixii lagu furi kara wey, wax walba maaha. Baabun, wuxuu baab u yahay ida shahida. Masaladuna kitaabu nikax bay noogu iman doontaa insha Allahu tacala, inaga fogeyn. Baabun, wuxuu baab u yahay idaa shahida, haddii uu furo, shaahidun markhaati, aw ama shuhuudun markhaatiyaal, bishayin shay, wa qaala aakharuuna, kuwo kalena ay yidhaahdaan, maa calimnaa, maanaan ogaan, bidalika, arrinka ee maanaan ogaanoo annagu waxba kama ogin. Yuxkamu, waa loo xukminaya, biqowli man shahida, kii markhaatiga furay qowlkiisa ayaa la qaadanaya, oo qaacidadu Waa man calima xujatun cala man lam yaclam. Midi wuxuu leeyahay waan ogahay oo sidaasay ahayd, midina wuxuu leeyahay anigu ma ogi, waxba ma ogi. Ka wax og qowlkiisa la qaadanaya iyo markhaatigiisa. Qaala Alxumaydi, Cabdulaahi bnu Zubayr Alasadi, waxa uu ihi: hada kaasi kama ahbara, waa sida uu sheegay Bilaalun Bilaal, ana nabiya sal allahu alayh wasalam, nabigu sallaa inuu ku tukaday fi lkacbati, kacbada gudaheeda. Wa qaala Alfadlu, waa Ibnu Cabaas, waxa uu ihi: lam yusalli, ay fi lkacba, kacbada gudaheeda nabigu kuma tukan. Kitaab lxaj baynu ku soo marnay. Raajixuna waxaa la qaatay qowlka Bilaal oo odhanaya anaa ogaaday oo nabigu wuxuu ku tukaday kacbada gudaheeda. Diidmada Fadlu bnu Cabaas oo isaguna goobjoog ahaa waxaa lagu qaaday inaanu ogaan oo lam yusalli fi lkacba, ay calaa xasabi cilmi, ogaalkayga intaan anigu ogahay nabigu kacbada gudaheeda kuma tukan. Labada mid hadday soo istaagto, almuhbitu muqadamun cala annaafi. Ka odhanaya anaa arkayo hebel waa samey, anaa arkayo hadduu laba sunnaa tukanay, iyo ka odhanaya maya ma tukan, ka odhanaya anaa arkaya way adag tahay waxaan jirin inuu yidhaahdo way dhacdayo way jirtay. Laakiin wixii jiray inuu mid yidhaahdo ma dhicin waa suuragal. Waxaa laga yaabaa inuu isla maqnaa ama ka sii jeeday ama markaa uu mashquulsanaa. Marka labada midi inuu khaldamo waxay u dhowdahay ka waxdiiday. Wahmiguna wuxuu ku yaryahay ama khaladku ka wax sugaya. Haddaanay labaduba noqon mid wax sugaya mid wax diidaya, labaduba haddii aanay noqon oo aanay sinaan. Laakiin midina hadduu ihbaat sheegayo, wax sugayo, midina nafyi mujarada uu sheegayo, waxaa xoog badan ka wax sugaya. Faakhada annaasu, dadku waa qaateen, bishahaadati Bilaalin bay qaateen, liannahu muhbitun, waa mid wax sugaya wey. Kadalika sidaa waxaa la mida in shahida, haddii ay markhaati furaan, shaahidaani, laba markhaati, ana lifulaanin, hebel inay u sugnaatay, calaa fulaanin, hebel inay ugu sugnaatay, alfa dirhamin, 1000 dirham inuu ku leeyahay oo dayna. Wa shahida aakharaani, laba kalena ay furaan, bialfin wa khamsimia, 1500, yuqdaa, waa la xukminayaa, biziyaadati, ziyaadadii. Dayntii waa laysku waafaqay, laakiin laba nin waxay yidhahdeen waxaanu ognahay dayntaasi inay tahay 1000, inay tahay, in ka badan ma ogin buu hadalkoodu u dhacaya. Wax kunkaa ka badan annagu ma ogin. Laba kalena waxay yidhaahdeen daynta uu ku leeyahay ee aanu ognahay waa 1500. Marka kunka way isku waafaqsan yihiin, laakiin 500 ayaa qolona taagantaha annagu ma ogin, kunun baanu ognahay, qolona ay leeyihiin annagaa og. Qoladaa ziyaadada sheegaysa ee inay og yihiin sheegaya, wax sugaya, kuwa warkooda la qaadanaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanaa Xibaan wa ibnu Muusa Almarwazi Asulami qaala ahbarana Cabdullah ibn Lmubaarak Almarwazi qaala ahbarana Cumar ibnu Saciid ibni Abi Xasan Annawfali Albaki qaala ahbaranii Cabdullah ibnu Cubaydillaah ibni Abi Mulayka Altaymi Alqurashi can Cuqbata bni Alxaarith annahu tazawaja, Cuqba waxa uu guursaday, ibnatan, inan, liabi Ihaabi bni Casiiz u sugnaatay. Faatathu, waxa u timi, imra'atun, haweeney, faqaalat, waxay tidhi: qad ardactu, naaska ayaa nuujiya, Cuqbata, Cuqba, iyo walatii tii tazawaja uu guursaday oo Haniya binti Abi Ihaab, Haniya ayaa loo yaqaanay. Faqaala laha Cuqba, Cuqba waxa uu ku uhi: maa aclamu, anigu ma ogi, annaki adigu ardactini, inaad naaska i nuujisa anigu ma ogi, walaa ahbartini, imanaad sheegin, horena igumaad sheegin inta aynu wada noolayn. Fa arsala, waa u diray, ilaa aali Abi Ihaabin, qoyskii waxa weeye aalu Abi Ihaab, inanta qoyskeedii buu u diray, yasaluhum, isagoo weydiinaya waxa weeye naaska inantooda inay siisay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: maa calimnaahu, maanaan ogaan, ardacat, inay nuujisay, saaxibatana, inantayada inay nuujisay waxa weeye ma ogin. Farakiba Waa u fuulay ila nabiyi sal allahu alayh wasalam bilmadiinati, Madiina, fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: kayfa, yani kayfa tahbutu cala nikaaxiha, kayfa tubaashiruha, sidee baad ugu tegaysaa, sidee baad guurkaa u sii wadaysaa, walxaal qad qiila, iyadoo la yidhiba, mar haddii hadalku soo baxay, sidee baad guurkeeda ku sii daayimaysaa? Fafaaraqahaa, waa furay Cuqba gabadhii, waa furay oo waa kala tageen. Wanakaxad, waa guursatay inantii, zawjan, zawj bay guursatay, hayrahu, Cuqba aan ahayn. Maxalu shaahidku waxa uu yahay maa calimna, Cuqba iyo hadalkiisa waxba laguma dhisin. Islaantu waxay leedahay anaa naaska nuujiyey Cuqba iyo xaaskiisa labadoodaba, yacni naaskay walaala ku yihiin, gayaanna isuma aha. Waa in markaa la kala furo wey oo guurka lala kala noqdo. Cuqba iyo qoyskii kale labaduba waxay yidhahdeen ma hayno oo ma ogin. Xukumkiina waxa lagu dhisay waxa weeye islaanta warkeeda lagu dhisay. Ma waxa loogu dhisay waxa weeye hawshu waa radaac, waa naasnuujin. Wixii noocaasoo kale ah dumar keliya waa la aqbalaa. Naasnuujinta iyo waxyaabaha la midka ah, wilaadada, howlaha dumarka khuseeya, waxaa gala markhaatigooda dumarku waa galaanoo sooca. Marka ma islaanta markhaatigeeda la aqbalay iyadoo keli ah oo shahaadat lwaaxid alwaaxidati min annisa baa gudaya? Culimada qaar baa yidhi, laakiin waxaa loo badan yahay inaanay sidaa ahayn oo markhaatigeedoo keliya xukumkani inaanu ku sugnaanayn. Xukumka waxa lagu sugay bay culimmadaasi leeyihiin tawarucan waxtiyaatan, waana sida xadiidka laga fahmayo. Kayfa waqad qiil, waxa weeye mar haddii hadalkaasi soo baxay oo ay soo baxday naaska inaad walaala ku tihiin, qadaa'an looma xukmiyin, qadaa'an looma xukmiyin ee tawarucan waxtiyaadan buu nabigu yidhi gabadha faraha ka qaad mar haddii hadalkaasi soo baxay. Wailaa qaraa'in laxwaalku waxay sheegayeen gabadha noocaasa warkeeda in waxa weeye madmadow uu ku jiro, waayo waa baciid labada qoloba inay waxa weeye dafiraan ama yidhaahdaan warka noocaasa maba hayno, waxoogaa bucdiya ayaa ku sugan. Laakiin Imaam Albukhaari wuxuu u daliishaday mar haddii xukumkii lagu dhisay oo iyadoo la yidhi maa calimna, gabadhaa warkeeda ma hayno, haddana warkeediiyo fasakh keenayay waxa weeye la qaatay in waxa weeye maa calimna qofka odhanaya warkiisa inaan waxba lagu dhisayn, ee ka kale ogaadee wax sugaya ayaa qowlkiisa la qaadanaya. Waa sida Imaam Albukhaari u baabaysanayo, walow masaladaanay aad uga caddayn. Baabu shahaadati, baabu shuhadaai alcuduul, wuxuu baabu yahay markhaatiyaashii lagu kalsoonaaya cuduushaha, iyo wa qowli llaahi tacaala, iyo qowlkii Alla uu yidhi: wa ashhidu, markhaati gashada, daway cadlin, kuwa cadaaladu saaxiiba oo minkum, idinka idinka mida. Wa miman tardawna min ashuhadaa, wuxuu kaloo Alla yidhi miman tardawna, kuwii aad ka raali noqonayseen ee aad ku kalsoonaydeen oo min ashuhadaai, shuhadada xaggooda ka mida. Yacni waxaa la tilmaamaya dadka markhaatiga furaya inay yihiin dad laga raali yahay oo lagu kalsoon yahay oo cuduula. Waa shahaadadu shardiga ay leedahay oo waxaa markhaatigiisa la aqbalaa qof cadliya. Laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahiday cadlin. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Alxakam bnu Naafic. Qaala waxa ui Bukhaari: ahbarana Shucayb. Qaala waxa uu ihi Alxakam bnu Naafic: ahbarana Shucayb ibn Abi Xamza can الzuhri. Qaala waxa ui xadaanii Xumayd bnu Cabdiraxmaan bni Cawf ana Cabdallah bni Cutba bni Mascuud qaala waxa ui samictu Cumar ibn Alkhaaab radia allahu tacala canhu yaquul: ina unaasan, dad, kaanuu waxay ahaayeen yu'aakhaduuna, kuwa lagu qabto, bilwaxyi, waxyiga, yacni waxyiga ayaa lagu qabanayo, xaalkoodu ku cadaanay, fii cahdi rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, xilligii nabiga. Wa ina alwaxya, waxyigu, qad inqaaca, waa joogsaday oo waa go'ay. Wa inamaa, in kale maaha, naakhudukum, waxaanu idinkula xisaabtamaynaa, alaana, hadda, Waanu idinku qabanaynaa bima dahara lana, waxaa nooga muuqda, min acmaalikum, camaladiin, waxa aad samaynaysaan noo muuqanaya. Faman adhara lana, kii noo muujista khayran wanaag, aaminnaahu, waa aaminaynaa, wa qarabnaahu, waa soo dhowaynaynaa. Yani waxaanu ka dhiganaynaa qof amiina oo lagu kalsoon yahay. Wa qarabnaahu, waa soo dhowaynaynaa. Walaysa ilayna, xagga yaga ma ahanin, min sariiratihi, wixiisa hoose, shayun shayna. Yacni wuxuu qarsanayana waxba noogama jiraan xaggiisa oo waxba nagama saarna. Inama Allahu alla yuxaasibu, isagaa kala xisaabtamaya, sariiratahu, waxa uu qarsanayo. Waman adhara lana, kii noo muujista suu'an xumaan, lam na'manhu, aamini mayno oo ku kalsoonaan mayno, walam nusadiqhu, rumaysan mayno. Wain qaala, haba yidhaahdo, ina sariiratahu, xaggiisa hoose, xasanatun, way wanaagsan tahay, haba yidhaahdo. Waasaynu hadda soo tilmaamaynay, markhaatiga qofka gelaya waa in laga helaa alcadaalat aahira, cadaala muuqanaysa, in wanaag lagu og yahay, xumaanna aan lagu ogayn. Qofkaasaa gelaya waxa weeye markhaatiga marka baabulqada laga hadlayo. Haddii intaa ka badan la dalbo, waxaa adkaanaya dadka xuquuqdoodii markhaati loo helo. Xuquuq badan baana lumaysa, xuquuq badan baa lumaysa. Cadaaladda lafteedu waa maxay? Culimadii hore waxay odhanayeen: waalcadlu man yajtanibu alkabaa'ira wayattaqii fi laglabi asagaa'ira, wma ubiixa wahuwa fi lciyaani yaqdaxu fi muru'ati linsaani. Waa qofka waxa weeye dunuubta waaweyn waxa weeye iska ilaaliyey, dunuubta yaryarna aan mulaasamayn ee aan ku madax adaygin, waxyaabaha qofka shakhsiyadiisa durayana ee dadku ay ceebaystaan ee aan habboonaynna waa inuu yahay mid lagu yaqaano qof ka fogaanaya inuu yahay, waa inuu yahay. Oo shuraaxda Bukhaari qaar waxay tusaalaynayaan haddaanu ahayn dadka suuqa ka ganacsada, suuqa fadhiista ee bannaanada wax ku iibiya, haddii aanu ahayn, waa qof caadiya oo waxa weeye de waxa weeye aan suuqyada lagu aqoon, kaasoo kale inuu suuqii wax ku cuno, suuqii inuu cunto la soo fadhiisto, waxay idhaahdeen muru'ada ayay waxyeelaysa, muru'adiisay waxyeelaysa. Waxaa ka mida oo ay waxa weeye ku tusaaleeyeen inuu sameeyo curfiga iyo dhaqanka dadku ay leeyihiin wax la iskula yaabayo. Waa nin magac iyo waxa weeye maamuus leh oo dadka dhexdiisa ku maraya bilaa cimaamad ama bilaa koofiyad. Waa curfigii xilligaa joogay, xilligaa la yaqaanay iyo waxyaabaha la midka ah. Waxa qofka shakhsiyadiisa waxyeelaya ee laga faa'iidaysanaya qofkaasi inaanu xishoonayn. Waxaa loo eegayaa wadan walba iyo dal walba iyo xilli walba dadku waxay caadaystaan. Qofka aan ka xishoon waxyaabaha dadku ay ka xishoodaan, ka aan ka xishoonayn isagana waa la haleeshiinaya, markhaatigiisu ma fulayo. Dunuubta waaweyn waa inaanu ku dhicin, sakaa'irta waa inaanu mulaasamayn. Shuruudda noocaasa dee xilligaasay munaasib ku ahayd. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo qof bilaa dembiya ayuunbaa markhaati gelaya, aad bay waxaweeye u adag tahay. Marka waa masaaisha waxay ka mid tahay isku badbedelaysa bitagayuri alaxwaali wazamaani walmakaan. Hadba xilliga la joogo iyo duruufta la joogo iyo xaaladda lagu sugan yahay ayay isku badbedelaysaa. Waxaa laga yaabaa magaalo inuu ugu khayr badan yahay ninka waxa weeye qaadka iyo sigaarka isticmaalaya, oo dee ay joogaanba kuwa khamriga cabaya ay joogaan oo mukhadaraadka isticmaalaya, oo isaga laftiisu uu ka subxaanalaysanayo inay joogaan baa laga yaabaa. Marka haddii uu amthal yahay, acdalu kulli qowmin amhaluhum bay yidhaahdaan. Qolo walba waxa ugu cadlisan oo loogu kalsooni badan yahay ka loogu qaatay, kaasaa markhaatiga u galayay, kuwa kalena waa ka sii liitaan. Marka cadaaladda waxaa lagu eegaya waaqica iyo duruufta lagu eegaya. Baabu tacdiil, waxyaabo waaweyn oo laysla ogyahay, waa taariku salaad, salaada ma tukado iyo de waxyaabaha la midka ah waaweyn ayuunbaa qofka lagu celinaya. Baabu tacdiilu kam yajuus, wuxuu baabu yahay Ee ammaanta ama cadli ku xukminta ee tiro intee leeg ayaa la ogol yahay inay wax ammaanaan? Oo qof marka la leeyahay waa cadli, ma labaa ku filan, ma mid baa ku filan, ma saddex baa ku filan? Waxa weeye tiro intee leeg baa loo baahan yahay. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.